Iyada oo ay iska soo daba dhacayaan ururada siyaasadda ee xafiisyada ka furanaya Berbera, kuwaasi oo ka mid ah ururada siyaasadda oo u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka ee sanadkan dhexdiisa ka qabsoomi doonta guud ahaan Somaliland, ayaa waxaa magaalo xeebeedda Berbera maalinba maalinta ka dambeysa soo gaadhaya urur siyaasadeed taageero doon ah, islamarkaana xafiisyo ka furanaya magaalada Berbera. Waxaana maanta magaalada Berbera soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socda urur siyaasadeedka Nasiya uu hogaaminayo gudoomiyaha ururkaasi Axmed Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xuseen Afgarad iyo weliba xubno kale oo ka mid ah urur siyaasadeedkaasi. Waxaana wafdigaasi lagaga hortagay kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay kasoo galbiyeen dadweyne ka qayb qaadanayay soo dhoweynta mas-uuliyiinta ururkaasi oo ay sitay astaanta u gaarka ah ururkaasi. Kadibna waxaa loo soo galbiyey dhinaca magaalada Berbera, halkaasi oo uu gudoomiyaha ururkaasi Axmed Maxamed Cumar xadhigga ka jaray xarunta dhexe ee ururkaasi ku yeelan doono magaalada Berbera. Kadibna waxaa dadweynaha soo dhoweeyey uu gudoomiyuhu kala hadlay isla goobtaasi, bushaareeyey dhalinyarada reer Berbera in ururkani yahay urur ay samaysteen ama ay samayntiisa iska kaashadeen dhalinyarada reer Somaliland ee ku kala dhaqan gobolada dalka oo dhan. Balse waxaa ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka jeediyey urur siyaasadeedkan ee gobolka Saaxil Mustafa Ismaaciil, waxaanu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Haddii aanu nahay bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaa maanta halkan aanu si diiran oo walaaltinimo iyo ixtiraam iyo xushmad ay ku dheehantahay aan ugu soo dhaweynaynaa madaxda sare ee ururka siyaasiga ah ee Nasiya.
Kadibna waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay isla xafiiskaasi uu xadhigga ka jaray gudoomiyaha urur siyaasadeedkan Axmed Maxamed Cumar, waana kan isaga oo dhalinyarada reer Berbera iyo dadweynaha soo dhoweeyeyba la hadlaya gudoomiyuhu.
Mar kale aan ku celiyo mahadnaq aan aada idinka mahad celinayno sida fiican ee nagu soo dhaweyseen maanta magaalada Berbera sida dhiiranay idinku, anigoo huba inaad hawlihiinii oo dhan oo aad qabsan lahaydeen annaga noola timaadeen. Ururka Nasiya, sida uu gudoomiye ku-xigeenku sheegay, waxaa urur aan cidi lahayn, maaha urur ay cidi samaysatay khaasi, waa urur ay samaysteen dhallinyarta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland. Inta iyaga oo tababar ilaa galbeedba isku yimaadeen ayay yidhaahdeen, maxaynu siyaasaddan hore ee qabiileysiga kooxaysiga le ku bedelnaa? Marka waxaa la isla gartay nidaamka qura lagu bedeli karaya ay tahay in waktigan la helo urur ay ku midaysan yihiin dhallinyarta iyo aqoon-yahanku oo ay kaga gudbaan dhibaatada siyaasadeed ee ururada xusbiyadii hore laga soo arkay ee ku salaysan. Ururka Nasiya waxa uu taagan yahay inuu u helo fursad ay hoggaanka dalka kaga qayb galaan dhallinyarta aqoonta leh ee waxbaratay, si ay u tusaan in horumarka dalku uu ku jiro aqoonta sa yahay. Waxaana hadda soo dhow golihii deegaanka. Wuxuu Nasiya ballan qaadaya inuu soo sharaxo oo uu saacadda siyaasadda keeno dhallinyaryo iyo aqoon-yahano ka qayb qaata tartanka golayaasha deegaanka oo aynu 20 sano marayno. Berbera oo ka mid ah halbowlayaasha dhaqaalaha dalka, haddana horumar ka muuqda inta uu leeyahay. Sabab baa keenaysa in ay ku yaraato horumar haddaan bulshada iyada lafteeda la horumarin oo garaadkooda la kordhin. Waxay ka mid tahay iyo aqoontu waxyaabaha bini aadamku ku horumaray ka mid tahay ee uu meel ku gaaro. Haddii la dhiso dadka aqoonta laga dhiso oo dhinaca aqoonta laga dhiso, waxbarasho laga dhiso, waxaa hubaal ah in ay bulshadaasi ay horumar la tiirsan kara ay gaarto.
Oo aanu uga mahadnaqaynaa sida diiran ee qiimaha iyo qaayaha leh ee naloo soo dhoweeyey ee dadka reer Saaxil iyo khaas ahaan degmada Berbera dadka ku dhaqani ay nooga hor yimaadeen, ay u soo baxeen, ay isu garab taageen, u muujiyeen inay runtii raacsan yihiin ama taageersan yihiin urur siyaasadeedka Nasiye. Iyadoo waxaanu saaka u soconay waqtiga iyadan ka socda ururka Nasiye inaanu runtii ku nimaadno socod gobolka Saaxil, khaasatan magaalo madaxdiisa Berbera, si aanu runtii uga gudanno waajibaadka ururka u yaalla oo ay ka mid tahay in xarigga laga jaro ama la furo xaruntii gobolka Saaxil ee ururka siyaasiga ah ee Nasiye.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.